Allah u naxariistay, xalay xilli dambe waxaa isbitaal ku yaala magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ku geeriyooday weriye Cabdikariin Axmed Bulxan oo shalay soo gaaray dhaawac aada halis u ah, kaasi oo la sheegay inuu gaarsiiyey mid ka mid ah ciidamo ilaalo ka ahaa goob lagu xanaaneeya caruurta agoontii, sidoo kaletaba kuwa danta yar oo markaasi uu gacanta ku hayay Cabdikariin Axmed Bulxan. Cabdikariin ayaa shalay kasoo laabtay qeybo kamid a wadanka Itoobiya oo uu dib ugu soo laabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Intaasi kadib ismaandhaaf soo kala dhexgalay iyo muran ayaa la sheegay in askarigii halkaasi ku sugnaa uu rasaas ku furay, halkaasina uu kasoo gaaray Cabdikariin dhaawac halis oo ugu dambeyn xalay uu geeriyooday. Ayaanla Cabdulaahi waa gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Galmudug, sidoo kalena kamid wariyaasha ku sugan magaalada Cabudwaaq, saacadihii u dambeeyeyna aada ula socday xaaladda Allah u naxariistee Cabdikariin Axmed Bulxan, ayaa Radio Kulmiye uga waramay geerida.
Aada u mahadsan tahay. Marka hore, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa saaxiibkay samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan oo xalay saddexe ku geeriyooday magaalada Caabudwaaq kadib markii uu soo gaaray dhaawac kasoo gaaray madaxa iyo sidoo kale lugaha. Cabdikariin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, xalay ayuu geeriyooday saddexe. Saakaa la filaya in loo qaado magaalada Muqdisho, laakiin waa uu geeriyooday oo Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaan isaga Ilaahay uga baryayaa in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo saxufiyiinta Soomaaliyeedba dhammaanna waan uga tacsiyanaya geerida ku timid walaalkeed samafale Cabdikariin Axmed Bulxan oo wakiil uga ahaa telefishinka qaranka magaaladan Caabudwaaq. Ayaalow, dhakhaatiirtu markii hore xoogaa waa uu yaro ficnaa, laakiin markii dambe waa uu kasoo darayay. Marba marka ka dambaysa waa uu bararay, haddana waa isbedelay midabkiisii. Nasiib daro, xalay xilli dambe ayuu u geeriyooday dhaawacaasi soo gaaray. Runtii waxaa la oran karaa maantay bulshada Caabudwaaq iyo dhammaanba Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay haldoor. Wuxuu ahaa nin samafala ah, u gargaara dadka danyarta ah. Waxa uu gacanta ku hayay, guddoomiye ka ahaa xarun agoomaha wax lagu baro laguna xanaaneeyo. Xaqiiqatan si gaar ah ayay noo taabatay haddaan nahay saxafiyiinta Galmudug, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq.
Maamulka iyo sidoo kaleetaba taliska ciidanka booliska Cabudwaaq ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ninka falkaasi ku eedeys, islamarkaana uu wajihi doono cadaaladda, sida markaasi ay sheegeenba.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.